Yaal soo dhowaada. Soomaalidii waxay u kala boobtamaysaa oo ay u kala dhuubanaysaa dalka Etoobiya ee waxaa weeye faqriga ee 100-ka milyan ee qof ay ku nool yihiin bayba u kala dhuuban hayaan. Maanta xaflad weyn waxaa lagu qabtay magaalada Garow, xafladdaasoo sanad guurada dalka Etoobiya loogu dabaaldegahayo iyo lagu weynaynayo dhaamka biyo xidhaanka Abay oo Etoobiya waxa weeye farta ay ka qaaday oo maalmaha hadda fooda nagu soo haya ay furi doonto. Xafladda Itoobiyaankii ku lahaa meesha qusulaha gudaha ee waxaa weeye dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, maamul goboleedka Puntland, halkaas maanta waxaa weye dabaaldeg baa ka dhacay. Waxaad arkayseen ninkii Maxamuud Caydiid Diriraha ee qaylada badnaa oo buuqahaya oo maanta canjeere Etoobiyaan baryaaya ayaad meesha ku arkayseen. Maxamuud Caydiid Dirir nin adag buu iska dhigay, laakiin maanta wuxuu ku fashilmay canjeeradii habo habo asagii juxo saxamay dhiibteen, cuntayna qooni bay dhiib, wax cad baa meesha loogu daray. Wax cad buhu anu ma aqaano. Canjeere Etoobiyaan maraqeedi gududna wixii oo loogu riridahaya waan arkay, laakiin wax cad oo burcad u egoon garan waayey ama aad moodo baraf la fadhiisiiyey oo cad baa meesha ice cream wax eg baa meesha loogu daraayay. Anu waxa wuxuu ahaa ma fahamsanayn, wux ma bariis buu ahaa cad, wax cad un baan arkayay. Maxamed Caydiid Dirir marka in canjeeraha ugu jirtay in suuga loogu daray, waxa weeye waaba loogu dari lahay buu iska sugo inay camera ku socoto ma arka miya. Gacantuu taagay sida ciyaal, kaana iigu dar buu dhahay, kaana iigu dar. Warun guri xuma xagay gaajo kusoo dishay. Wuxuu yidhi markaa intuu gacanta taagay, bal kaana iigu dar. Intuu taagay gacanta, kana iigu dar, kana iigu dar buu yidhi. Kiina waa loogu daray. Inta waa Caydiid Dirir. Marka waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuudkii dalka madaxweynu ka yahay lalahaa wuu cararayoo maanta Adhisaba uu ka degay. Naag baa soo dhoweysay, wasiir ah ayaa soo dhoweysay, wasiirka dakhliga naag ah baa soo dhoweysay oo loo diray, garoon ka soo qaaday. Labada gamcood buu saa ugu dhegay dhab. Waxood moodo sheekhiisii, ma garanaysaa, weynaaye kitaabada usoo akhriyay xelow kusoo baxay oo kale oo xogow uu isku waxaynhayo yuu intuu labada gamcood ku dhigay yuu saa u qoslay unbuu saa isdhahay oo isdulleeyey, ismarmaroojiyey. Meesha odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa Abiye intuu kaga hortegay garoonka, waxaa weeye diyaaradda markuu odaygu kasoo baxayaba uu jaranjeerada la fuulay ee gacanta uu kusoo dhigay, sida sharaf laba ninka loo soo dhaweeyey. Laakiin Xasan bahdil baa lagu sawir markaas, bahdilka asagu la nool yahay, nin yayaxana ma ahe, naag baa loo diray. Xageeg asna xageebuu carari oo u socdaa? Shir buu meelaha ka qaybgeli baa lagu leeyahay, shirna oomuu socdee. Biyo xidheenka Abbay baa loogu yeedho, lagu casumay, taasoo xadhigga ka jarhaya. Talow Masarti lalahaa way isku fiican yihiin, awo way ka xanaaqi doontaaye, muxuu samayn doonaa? Marka Xasan halkaasu ka dhacay. Meeshaas waxa weeye isku dilinaya Itoobiyaankii oo naag baa soo dhaweyn, labada gamcood buu ku dhigayo. Meeshaas waxa weeye asna isbaa bihaanbihinay. Marka cuqubada Soomaalida ku dhacdayba Itoobiyaankii ayay u kala dhuuban hayaan, maamul goboleedyadii way kala dhuuban hayaan, madaxweynihii wuu dhuuban hayaa, waxa weye ra-iisul wasaarihii wuu dhuuban hayaa, way kala dhuuban hayaan. Cuqubada taagan nimanka way kala dhuuban hayaan. Marka maanta waxaad arkaysaa marka maamul goboleedka Puntland Siciid Deni goobtaa maba uusa tegin oo kumaana arkaynin, laakiin niman wasiiraabaa meeshaa tegay oo ugu qayla badnaa maamul goboleedka Puntland. Labada nina weliba ugu xun, ugu xunxun, juxo oo aan labisaninba, marya xun oo xitaa timaha iska qurxin waaye, tima cad unbuu wataa, timahan cad muxuu wataa? Mu'ayar iska qurxiyo, xogow xina umu iska marsado. Iyo ninkii fagfagta badnaay asana Caydiidahaa maanta way tuugsanayeen, gamcahay caadi u hoorsanayeen. Kaamiraa ku dhacday yaa kaamiro. Caydiid waxaad moodaa inuuna soo qureecanin, inuuna qadaynin, inay gaajo dishay. Ciyaal iskuul laga soo waagan yaryarayn baa waxaa la arki jiray baashaalow buunka ka qadeey intiina la dhaho yaa cambuulo. Markii ciyaalkii bariis iyo xaafadaha cunug baa ducaysan la dhahaa, waxbay ciyaal kala boobi jireen oo ay maryaha ku shuban jireen. Waxaan soo xusuustayba ciyaalkii oo kale, kaa idhib, kaa idhib uley gacanta Ehe, bal waxaan wada dhegeysanaynaa odaygii Juxa oo khudbeeyey, sheegayna webiga Abay ee halkaa laga furayo biyo xidheenka $1000 inuu ku darsan doono oo ku maalgarsan doono. $1000 muxuu maalgelin? Qaadhaan buu iskaga darsan hayaa, ayagu siinhaya miyuu ka wadaa? $1000 baan ku darsan buu dhahay. Ama Itoobiyaanka maanta meesha jooga shaale ku qaday. Itoobiyaanka ayaga gaajo kaw kaga siisay, kaw kaw. Waa dad aan qadaynin oon cashaynin, gaajaa min gankooda ka abuuran. Marka in maanta niman Soomaaliyeed oo riij ahoo intaasoo waxa weeye webiyaal laho, intaasoo dekadood laho, intaasoo badda artay nagu xeeran tahay, kalluunku day banaanku iska yaallo, Etoobiyaan inaan kulligan u kala dhuubanno, madaxweynihii ugu sarreeyey macal maamul goboleedyadii wacal wasiirada, dadkeena inay Etoobiyaan u kala dhuubanhayaan waa cuqubo annaga nagu dhacday, baahdilaada nagu dhacday iyo qabyaalada iyo qurunka iyo dalkeena aan burburinaasaa noo gala. Marka bal waxaan wada fiirsanaynaa odaygii la dhihi jiray Juxa. Juxa, Juxa, ila fiirso.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaan. Waxaan rabaa inaan gato boonka, $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado. Barakaatu. Waa salaamayaa kulanka, waa salaamayaa qunsulka guud ee qunsuliyadda guud ee Etoobiya Puntland Garowe, waa salaamayaa wasiirada, waa salaamayaa marti sharafta, duqa degmada, kulli marti sharafta dhan waa salaamaya. Galab wanaagsan. Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno xafladan ama munaasabadan ah sanadka cusub ee Etoobiya. Waxaan leenahay sanad wanaagsan dhammaantiin baan leenahay. Malkam Addis Amad. Aad baan u faraxsannahay sidoo kale inaan maaragtay qayb ka noqon arrintan. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ama xiriirka Etoobiya iyo Puntland waa xiriir qoto dheer oo muhiim ah, oo wuxuu ku dhisan yahay saaxiibnimo iyo derisnimo iyo waxwada qabsi. Waxaan iska kaashanaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga, amniga, haddii la ku roon yahay isdhexgalka bulshada, waxbarashada. Aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye. Etoobiya markii aanu dalku naga burburay oo aan qaxnana waxay ahayd meeshii aan ugu qaxnay. Hadda oo aan wada joognana waxa weeye dalka dalal wuxuu ka mid yahay dalalka naga kaalmeeya la dagaalanka argagixisada ee Calmiskaad, oo uga mahad celinayna midaasna. Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaadin doonaa. Waa arrin muujinaysa waxa ay Afrika qabsan karto, dadku waxa ay qabsan karaan. Daam ay dadku dhisteen weeye. Aan filayo in wax weyna ka tiri doono dhaqaalaha iyo horumarka Etoobiya iyo Afrika guud ahaanba. Annagana korontadu inayna soo gaarto jaban iyo
Aad baad mahadsantihiin. Intaa ayaan muuqaalkeeda kusoo gabagabaynaynaa.